Kulanti haboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena NISA Daacadda Alaba. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaa daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa beesha Murursade oo ku dhawaaqday inay ka go'day Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba yaa ka hadlay arrinkaasi? Maxaase xilligan kusoo beegay? Maxaase ka dhalan kara? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo amar culus duldhigay ciidanka ku sugan gobolka Gedo. Haddaba muxuu yahay amarkaasi? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabnay, beesha Murursade ayaa ku dhawaaqday inay ka go-ayaan dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo waqtigiisii gabaabsi uu yahay, islamarkaana ay kaga harsan tahay wax ka yar bil. Hal mar waxaan isla daawanaynaa nabadoon Xalane oo ka hadlaya arrimahaasi.
Haddaan nahay beesha Murursade, Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ma jirto.
Xiriirka waad u jarteen?
Waa xiriirka waa u jarnay. Murursada mucaarad iyo muxaafad iyo maciisi iyo kalama leh. Mar haddii dhulkooda iyo dignitigooda iyo sharaafadooda la soo aado, waa qabiilka keliya hal habeen midoobi kara. Wax aan Xasan Sheekh la shaqaynayno oo wada shaqayn aan la samaysanayno haba yaraatee ma jirto. Nin iga dambeeyo hadlaayo oo 3 iyo 9na ma jiro oo Mursaana ma jiro. Wuxuu naga adeejiyey taliyihii booliska oo gobolka Banaadir. Taliyihiina wuxuu naga sii adeejiyey nin qamarji ah oon ma aragtay aan ka soo jeedin Dayniile oo madaxweynaha adeer u yahay. Wax aan Xasan Sheekh la shaqaynayno oo wada shaqayn aan la samaysanayno haba yaraatee ma jirto. Nin iga dambeeyo hadlaayo oo 3 iyo 9na ma jiro oo Mursaana ma jiro.
Waaya.
Duqa Mursade aniga waaye. Nin iga warkaan u dhahaana xadiis u ah horta. Kadib markuu Xasan Sheekh anaga aan la tusi karin, kadib markii guddoomiyihii jaamacadda nagala qaaday, kadib markii xogayaha nagala qaaday meesha la dhihi jiray sheeg Hodan, xogayihii degmada Hodan nagala qaaday, hadda degmadii Dayniile oo soo hartana la qaatay oo wiilo adeeryaha u dhiibtay. Ya waxyaa rag badan oo annaga hadda ka shaqeeya ama qaarna dowladda u shaqeeyana hadda inay ku soo siqsiqayaan, u soo socdaanna aan ognahay. Wax wada shaqayn ah oo nagala dhexay karta haddaan nahay beesha Mursade Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ma jirto.
Xiriirka waad u jarteen?
Waa xiriirka waa u jarnay. Wax wada shaqayn oo lahayna ma jirto, sababtoo ah sabtaan ka dhargeynay digsiga inaan ka garanaa. Foolka markaan gacanta saarnay oo Xasan Sheekh aan fiirinay, jacayl nagalama muuqdo, rabitaan oo beesha rabo oo nula shaqeeya kama muuqato, wax aan ka istifiidayna lama arko. Dhulkeena waa u soo socoyaa, waa usoo dimdimqa. Mar kasta afar ganacsataa iyo afar odayaalo inta wuxuu leeyahay dhulkaas aniga waa aadaa ee ogaada uu soo leeyahay. Ayaguna way ka soo hortiisa kama dhahayaan. Markay bannaanka yimaadaan ay leeyihiin haddaan noo imaan karta noo imo. Madaxweyne ahaan ay ku xushmeynayaan. Marka hore waxay leeyihiin meesha waa aadaynaa, waa madaxweyne ma aadayaa insha Allahu sidii Ilaahay ka dhigay noqe ay leeyihiin ganacsatadii iyo odayaasha madaxweynaha u tegey. Markay ka soo baxaan, Mursada waa mid. Mursada mucaarad iyo muxaafad iyo maciisi iyo kalama leh. Mar haddii dhulkooda iyo dignitigooda iyo sharaafadooda la soo aado, waa qabiilka keliya hal habeen midoobi kara. Waa saqiir kabiir saan u leenahay. Laakiin waxaa fuli waayey madaxweyne Xasan Sheikh. Wuxuu naga adeejiyey taliyihii booliska oo gobolka Banaadir. Taliyihiina wuxuu naga sii adeejiyey nin qamarji ah oon ma aragtay aan ka soo jeedin Dayniile oo madaxweynaha adeer u yahay, oo rabo dhulkeena inuu xoog dadkeennana maaragtay xirxiro.
Nabadoonka ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in beesha Mursade ay yihiin dad hal habeen keliya ay ku midoobi karaan, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u geystay dhibaatooyin aada u fara badan, uuna usoo adeegsaday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xilal badan ay hayeen laga qaaday, islamarkaana dhismayaal badan ay ku lahaayeen Muqdisho laga burburiyey. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa uu ku daray in uusan jirin qof kale oo kasoo jeeda beesha Murursade oo kasoo daba hadli karta, isagoona carabka ku adkeeyey in aysan wax wada shaqeyn ah aysan ka dhexeynin dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Darajadaadu waxay ku fartayeel hadday xidig tahay, hadday laba xidigle tahay, waa kala mas-uuliyad sarreeyaan. Laba xidigle xidigle ma xukumi kariyaa? Laba xidigle xidigle ma xukumi kariyaa? Ma xukumi kariyo. 2 sano, 3 sano kadib adinkaa isxukumi doontaan. Dad baa idinka soo baxaya, idin xukumi doona ama hay-adda meelo kale ka xukumi doona. Qofkaas wuxuu ku soo baxayaa waa suluuga, waa habdhaqanka, waa wanaagga, waa mas-uuliyadda, waa derajada markau qaato, dallacaadda ou qaatay iyo garaadkiisu inay isla socdaana loo baahan yahay. Nin sargaala ee ku dhaqmaaya wax ka hooseeya derajadu haysto waa inuu isfiiriyaa. Derajada inaad fiirisid waay. Derajadan wax bay ku faraysaa dowladda iskale, adigu ma lihid. Wax bay ku faree, mas-uuliyaday ku faree, inaad wax samaysay ku faree. Waxa derajadu ku faree inaad qaadatid waay. Waxa kuu muuqda inaad qaadatid maaha. Garaadkaagu hadduu yar yahay, isku noqo. Darajadaadu waxay ku fartayeel hadday xidig tahay, hadday laba xidigle tahay, waa kala mas-uuliyad sarreeyaan. Laba xidigle xidigle ma xukumi kariyaa? Laba xidigle xidigle ma xukumi kariyaa? Ma xukumi kariyo. Laba xidig lahaa xukumi karo. Waa kala darajo sarreeyaan. Say u kala darajo sarreeyaana la rabaa garaadkuna inuu sida u koro. Nin kastoo darajo qaatow, caqligaagu ha siyaado, garashadaadu ha siyaado, mas-uuliyaddaadu ha siyaado, dowladnimadaaduna ha korto. Amar diidada sidaan u sheegna waaye, yaysan soo yeerin asgari inuu ninka ka sarreeya ka amar diidaahi mamnuuc waaye. Sharciga ciqaabuu mudaysanaa. Taliyaashu waxay ku amran yihiin oon faraynaa, hadday amar diidda dhacdo ha la xiro, maxkamaddana ha loo yeero. Hadda ma imaano annaga? Waa imaanaynaa. Dhulka inaad difaacdeen waa ku ammaanan tihiin, inaad cadowga ka saarteenna waa ku ammaanan tihiin, inaad u soo jeedaan ood u taagan tihiinna waa ku ammaanan tihiin. Annaga marka ammaan iyo waxaan idin haynaa iyo maaragta muxuu ahay iyo shaqo adag inaad haysiinaan idin haynaa. Sidaasaan marka idinkugu soo dhawaahaynaa. Guulaysta, nabad sugiddu ha guulaysato, nabad sugiddu ha guulaysato, nabad sugiddu ha guulaysato.
Waa garsoore Cabdulaahi Sikhaye oo ka hor khudbeynayay ciidamada ku sugan gobolka Gedo, isagoona ciidamada faray in ay sameeyaan kala dambeyn, qof walbana xidigta uu haysto uu ku ixtiraamo qofka ka sareeya. Haddii ay dhici weyse, ayuu sheegay in xabsi la dhigi doono, islamarkaana la xiri doono, sharciga waxa uu ka qabana lagu qaadi doono. Haddii aad daabatay muuqaalkaa dhamaysatayna, aragtidaada inoogu reeb waxaa kaaga baxay qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeenana, subscribe inoo dhigan, baleelkana furus ay kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, laakiin sar si ogaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.
Darajadaadu waxay ku fartayeel hadday xidig tahay, hadday laba xidigle tahay, waa kala mas-uuliyad sarreeyaan. Laba xidigle xidigle ma xukumi kariyaa? Laba xidigle xidigle ma xukumi kariyaa? Ma xukumi kariyo. 2 sano, 3 sano kadib adinkaa isxukumi doontaan. Dad baa idinka soo baxaya, idin xukumi doona ama hay-adda meelo kale ka xukumi doona. Qofkaas wuxuu ku soo baxayaa waa suluuga, waa habdhaqanka, waa wanaagga, waa mas-uuliyadda, waa derajada markau qaato, dallacaadda ou qaatay iyo garaadkiisu inay isla socdaana loo baahan yahay. Nin sargaala ee ku dhaqmaaya wax ka hooseeya derajadu haysto waa inuu isfiiriyaa. Derajada inaad fiirisid waay. Derajadan wax bay ku faraysaa dowladda iskale, adigu ma lihid. Wax bay ku faree, mas-uuliyaday ku faree, inaad wax samaysay ku faree. Waxa derajadu ku faree inaad qaadatid waay. Waxa kuu muuqda inaad qaadatid maaha. Garaadkaagu hadduu yar yahay, isku noqo. Darajadaadu waxay ku fartayeel hadday xidig tahay, hadday laba xidigle tahay, waa kala mas-uuliyad sarreeyaan. Laba xidigle xidigle ma xukumi kariyaa? Laba xidigle xidigle ma xukumi kariyaa? Ma xukumi kariyo. Laba xidig lahaa xukumi karo. Waa kala darajo sarreeyaan. Say u kala darajo sarreeyaana la rabaa garaadkuna inuu sida u koro. Nin kastoo darajo qaatow, caqligaagu ha siyaado, garashadaadu ha siyaado, mas-uuliyaddaadu ha siyaado, dowladnimadaaduna ha korto. Amar diidada sidaan u sheegna waaye, yaysan soo yeerin asgari inuu ninka ka sarreeya ka amar diidaahi mamnuuc waaye. Sharciga ciqaabuu mudaysanaa. Taliyaashu waxay ku amran yihiin oon faraynaa, hadday amar diidda dhacdo ha la xiro, maxkamaddana ha loo yeero. Hadda ma imaano annaga? Waa imaanaynaa. Dhulka inaad difaacdeen waa ku ammaanan tihiin, inaad cadowga ka saarteenna waa ku ammaanan tihiin, inaad u soo jeedaan ood u taagan tihiinna waa ku ammaanan tihiin. Annaga marka ammaan iyo waxaan idin haynaa iyo maaragta muxuu ahay.
Iyo shaqo adag inaad haysiinaan idin haynaa. Sidaasaan marka idinkugu soo dhawaahaynaa. Guulaysta, nabad sugiddu ha guulaysato.